Shaqaalaha iyo mas-uuliyiinta shirkadda ganacsiga ee Sabawanaag ayaa maanta si weyn uga dhex muuqday soo dhoweyntii magaalada Berbera loogu sameynayey madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo safar shaqo ku yimi. Waxaana halkaasi ka hadlay qaar ka mid a shaqaalaha shirkadda ganacsiga ee Sabawanaag oo iyagu sheegay inay maanta u soo baxeen sidii ay u soo dhoweyn lahaayeen madaxweynaha Somaliland, iyagoona sheegay inay taageero mug iyo miisaan le u hayaan.
Gobolka Saaxil, Berbera, soo dhawow, soo dhawow, soo dhawow madaxweyne Muuse Cabdi.
Halkan waxaan u taagannahay soo dhoweynta madaxweynaha Somaliland, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Annagoo ah shaqaalihii Sabawanaag, waxaanu madaxweynaha ku soo dhoweynaynaa gacmo furan.
Halkan waxaan kusoo dhaweynaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Muuse Biixi Cabdi. Aad iyo aad baan usoo dhaweynaynaa. Halkan gidaarka waxaa loo taagan yahay Muuse Cabdi, Muuse Biixi Cabdi. Waan kusoo dhaweynayno gacmo furan. Shirkaddu waa Sabawanaag. Sabawanaag baan hor taaganahay, shirkadda Sabawanaag baan hor taaganahay. Shaqaalihii Sabawanaag oo dhan halkan ayuu gidaarku taagan yahay. Aad iyo aad baan usoo dhaweynaynaa.
Bismillahi raxmaani raxiim. Waxaanu maanta soo dhaweynaynaa oon soo dhoweyntiisa u diyaarnahay inaanu soo dhoweyno madaxweynaha qaranka, mudane Muuse Biixi Cabdi, oon ku soo dhoweynayno annagoo ah shirkadda Sabawanaag. Halkan waxaan u taaganahay soo dhoweynta madaxweynaha ee qaranka, mudane Muuse Biixi Cabdi, oon ku leenahay ku soo dhowow, mudane madaxweyne, gobolka Saaxil.
Mudane madaxweyne, soo dhawow, mudane madaxweyne gobolka Saaxil, mudane madaxweyne Berbera.
Sharikadda Sabawanaag ayaa waxa ay ka mid tahay shirkadaha waaweyn ee ganacsiga ee dalka u soo waarida badeecadaha kala duwan ee ganacsiga, gaar ahaan raashimada iyo weliba qalabyada dhismaha. Maxamed Cabdilaahi soo fadhiistay, Star TV, Berbera.